Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. 16-ka 12aad 2025-ka xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Waxaana ka mid ah xogaha naga soo gaarhaya halkaas iyo magaalada Boosaaso. Ugu dambeyn waxaa gacanta lagu dhigay sarkaalkii u weynaa ee weliba dhinaca ganacsiga u qaabilsanaa ururka argixisada ISIS. Waa warbixin aad la istacajabi doontaan marka aad maqashaan sidee ayuu ku soo fakaday iyo weliba sida fudud ee gacanta loogu dhigay. Halka dhinaca kalena aan idiin wado caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddii aad ogeydeen toddobaadkii hore in meelo ka mida ama wadooyin ka mida laga qaaday dhagaxaanta, haddaba halkee ayaa la geeyay dhagaxaantii laga qaaday wadooyinkii, welibana ay dowladdu ay ku doodisay inay wadooyinka si toosa ay u furtay? Waad la istacajabi doontaan khiyaanada u weyn ee ka dhacday halkaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalelkana furasaad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Walaal, sidii cadadeenu ahayd, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Inta wax la baxday, inta doonaysa inaad wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Aynu ku horeyno halkaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid ah saraakiishii ama ganacsatadii u sarreysay ururka argixisada ISIS, kuwaas oo weliba ka dagaalamayay halkaas iyo buuraha Calmiska. Haddaba ninkan ayaa ciidamada laamaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen, walowba xogtiisa horay loo sii hayay. Macnaha xogtiisa ayaa la hayay inuu ka soo baxsaday buuraha Calmiskaad, soona galay gudaha magaalada Boosaaso, waana lagu raad joogay oo ciidamada laamaha ammaanka iyo weliba qaybta sirdoonka ayaa ku horjoogay. Haddaba inta aynaan u gudagelin xogta kale, aynu ku horeyno maxaa ninkan loo haystaa. Ninkan dembiga weyn ee criminal caseka lagu haysto waxa uu yahay inuu xoole uu ka iibiyey ururka argixisada ISIS. Mar 30 neef buu ka iibiyey, mar 40 buu ka iibiyey, mar 20, macnaha neefaf xoolo ah ayuu ka iibiyey, kuwaas oo ah ama kuwii ay cuni lahaayeen ama wixii ay ku noolaan lahaayeen, iyo weliba qalabyo ama waxyaabo kale oo fara badan. Macnaha ninkani waxa uu u qaabilsanaa qaybta macluumaadka ama alaabada u soo dhiibayay, safaradana u doonayay, welibana wax walbo ay rabaanna halkooda ugu geynayay ayuu ninkani u qaabilsanaa. Waa tahay, aynu ku soconna. Haddaba ninkani waa Soomaali weeye. Horta ninka la qabtay ajnabi ma aha, sababtoo ah ma jiro ajnabi kala yaqaano magaalada, marba ganacsi adhi iibinaya, halkan saaraya, halkan ka diraya, wax uu ka warhayo haba yaraatee ma jirto. Laakiinse ninkani waa nin Soomaaliya. Waxaa lagu hayaa dembiga ah inuu xoolo nool nool uu ka iibiyey ururka argixisada ISIS, welibana ciidamadu ay xogtiisa heleen, kadibna ay sidaas ugu raad joogeen. Hal mar keliya iyagoo aan filananin ayay waxay kula kulmeen isla gudaha magaalada Boosaaso, isla markiina gacanta ayaa si toosa loogu dhigay. Waxay sheegeen in la horkeeni doono maxkamadda, welibana lagu qaadi doono faldembiyeedka kriminaalka ah ee uu weliba u geystay ama lagu qabtay, isaga oo weliba xogtiisa horeyto loo hayay. Laakiin arrinta kale ee weliba isweydiinta leh, xoolahan intaa la eg marka uu kaxaynayo halkee loo marinayaa? Lama ogaan karo. Waxaani waa farsamo badan yihiin. Ma habeen baa la qaadayaa, ma marka la qaada, ilaa iyo hadda lama oga. Laakiinse wax walba filo, wax ay u baahdaanba halkooda ayaa loogu keenaya oo ay weliba ay ka helayaan. Mise talow waxaa jira isla ciidamada laftigooda qaybo ka mid ah oo la shaqeeya? Maya, arrintaas aniga ilama aha, mana aha inta faraaruq iyo shaki iyo buufis lagu dhex abuuro ciidanka. Haddaba saraakiishu waxay sheegeen in ninkan xogo fara badan oo muhiima uu bannaanka keenay, iyagana uu la wadaagay. Kadib markii ay hawshooda ay ka dhammaystaan ayay si toosa ula soo wadaagi doonaan saxaafadda iyo weliba dhammaan shacabka Soomaaliyeed Meel kasta oo ay joogaanba. Waa tahay, dhinaca kale maalmahan waxaad arkayseen dowladda Federaalka Soomaaliya ama madaxdooda oo ku faanasa inay wadooyin hor leh ay fureen. Xogta kale hore waan idinla wadaagay, laakiinse waxaan rabaa xaqiiqada dhabta ah inaan idinka dabageeyo. Dhagaxaantii la qaadayey halkee ayaa la geeyey? Ma bannaankaa la geeyey mise badda ayaa lagu daray? Sawirka halkan idinka muuqda waa dhagxaantii laga soo qaaday qaybo ka mida waddooyinkii xidhnaa ayaa haddana waddooyin kale oo furnaa ayaa lagu xidhay. Macnaha inta meeshii laga soo qaaday oo igu sawir iyo muuqaal laga duubtay, shacabkana la tusiyey, ayaa haddana waddooyin hor leh oo furnaa ayaa lagu xidhay, taas oo aan ilaa iyo haddeerto aan la fahmeyn ujeeddada rasmiga ah ee madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka leedahay, sababtoo ah shalayto waxay ku fahnaysay in waddooyinkii oo dhan in la wada furay, in meel kasta ay furan tahay oo la mari karo ayay madaxda dowladdu ay ku doodaysay. Laakiinse maanta sawirkan ayaa idiin macalina, goobo laga soo qaaday dhagaxan ayaa goobo kale oo hor leh ayaa si toosa loogu gooyey. Dhinaca kalese waxaa isweydiin leh, shacab weynaha ku dhaqan reer Muqdisho miyay xawilan yihiin? Miyaa la taagay mise seerjin baaba loo diray? Maxay tahay sababta faldambiyeedyada ay arkayaan ay u qaban waayaan? Waa sax, wax walba oo aad arkasid ama khalad ah waxaa muqadasa inaad si toosa aad u qabato, welibana aad dadka kalena aad ula wadaagto, si halkaas haddii ay tahay waxyaabo nabadgelyo ah si loo badbaadiyo nabadgelyada, haddii ay tahay bay-ada iyadana in la badbaadiyo. Wax walba oo jira halkaas waa in gacanta la iska qabsado, welibana laysku dhiirigeliyo sidii waxaas si toosa loogu wadaan waday. Adigana maxay kula tahay? Dhagaxaantii meel kale laga soo qaaday ayaa meel kale lagugu gooyey. Shalayna waxaa lagaa dhaadhicinayay in intaas oo sano dhagaxaan yaalay ay dowladdu ay ka qaaday meesha, ay dowladdu ay ka qaaday meesha si waddadu si toosa ay u furanto. Haddaba haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.